Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta booqasho iyo salaan ugu tagay ciidamada qalabka sida ee loo diyaarinayo howlgallada dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha ayaa waxa uu helinayay wasiirka difaaca dowladda federaalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, kaasoo Jubbaland u joogay maalmahan sidii dowladda federaalka iyo Jubbaland ay u wada bilaabi lahaayeen howlgallo midaysan oo ka dhana Al-Shabaab. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidanku ay ka kooban yihiin noocyada kala duwan ee ciidanka Jubbaland, isla markaana ay diyaar u yihiin inay xoreeyaan dalka. Waxa uu madaxweynuhu intaas ku daray markii deegaanada la xoreeyo kadib inay diyaar u yihiin hay'adihii la wareegi lahaa shaqada, gaar ahaan ciidamada booliska ee nabad sugidda. Sidoo kalena la bilaabi doono sidii dadka deegaanka ay u soo dooran lahaayeen dad u adeega. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa ammaanay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sida ay uga go'an tahay dib u soo celinta dalka iyo ka saaridda Al-Shabaab, taas oo uu sheegay in guule laga gaaray. Hodan Maxamed Xasan, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.